Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaacisay xilliga la qabanayo tartanka ciyaaraha degmooyinka caasimadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha Somaliland Fu'aad Axmed Cali iyo maayir ku-xigeenka caasimadda.
Maantay taariikhdu tahay 2dii bishii Nofembar 2021, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa xilliga la shaacinayo ciyaaraha degmada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu wasiirka wasaaradda dhallinyaradu ciyaaruhu isagoo inoo sheegi doono wakhtiga aan u jaangoynay. Waxa weeye waa ciyaarihii degmooyinka caasimadda dalka oo runtii iyaku xiise gaara leh, dalkoo dhan wada sugayey, dhallinyaradoo dhan sugayay, oo sanadkan runtii shuruuc cusub oo hore aan xidhiidhadii hore ugu dhaqi jireenna aanu kusoo kordhinay, oo noqonaysa kala xadididda ciyaartoyda heerka koowaad iyo heerarka kale. Kolley waxaasoo dhan shuruucaha xidhiidhka iyo sharciyada aanu u dejinay oo ah oo ku qeexan dhammaantood siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaad runtii laga dheehan doonaa.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay, farxad weyn noo ammaanta in aanu qayb ka ahaano tartanka loogu talagalay in loo qabto ciyaaraha ee sideedda degme caasimadda. Waxa weeyaan waxaanu dareensannahay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarta iyo isdhexgalka bulshada caasimadda. Waxa weeyaan waxyaabaha lagaga hortegi karo balwadaha sida mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la midka ee dalkeenna ku soo badanaya. Marka waxaanu dareensannahay muhiimadda ay u leedahay sboortsku dhalinyarta iyo isdhexgalka bulshada guud ahaan. Jidhka caqliga caafimaadka qaba waxaa laga helaa jidh caafimaad qaba. Diinteennuna waa sayna farayso inaynu horumarino, aynu dhisno, aynu ka shaqayno caafimaadkeenna.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay xilliga la furayo tartankaasi.
Koobka degmooyinka Hargeysa ee kubadda cagta, kaas oo bilaabmi doona bisha 11aad 14-keeda, bisha 11aad ee 2021-ka 14-keeda, anigoo ku guubaabinaya kuna dardaarmaya degmo kasta oo Hargeysa ah inay la timaado ciyaar hufan oo magac iyo muuqba leh, taasoo dalka iyo dhallinyaradaba waxtar u ah. Guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysana waxaan kula dardaarmayaa inay soo saaraan kooxo akhlaaq iyo aadaab iyo wanaag iyo ciyaartooynimo ay ka muuqato.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.